Anagu hal ogaas baan leenahay, dowlad ma maqalo, amar dowlad kama qaadano, dowlad anagu amar kama qaadano. Annaga Ilaahay boqor buuna siiyey, boqorkaygaan dhegaysanaynaa. Dagaalka galunidhi waad gasheen. Ciise hubka dhiga, hubka dhiga, hub. Way isku dhammaatay sheekadan.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa haldoorka beelaha Ciise oo ku dhawaaqaya in go'aan walba oo nabadgelyo oo ay gaarayaan beelaha Ciise loo daba fariisanayo ugaaska beelaha Ciise. Beesha Ciise ayaa si toosa ugu dhawaaqday in go'aan walba oo beelaha Ciise ay ku taagan yihiin inuu yahay go'aanka ugaaska beelaha Ciise. Sidoo kalena ugaaska uu lahaa go'aankii hore ee ahaa difaaca dhulkiina iyo sidoo kale go'aanadii kale ee beelaha Ciise si weyn u howlgeliyey, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqay in ay ku taagnaanayaan go'aankaasi inta ugaaska uu qaadayo tallaabo ka duwan iyo sidoo kale go'aan walba ee ugaaska uu gaarayo. Xubnihii ugu badnaa iyo haldoorka beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqaya in go'aanka nabadgelyo ee ugu dambeeya beelaha Ciise uu gaarayo ugaaska, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqaya in marnaba aysan aqbalin go'aanada qaar, xilli maanta ay soconayaan kulamo gaar ah oo looga arinsanayo nabadgelyada gobolka Salal iyo sidoo kale qorshe nabadgelya oo ay ka shaqaynayaan xubno ka mid ah hoggaanka xukuumadda Ciro ee magaalada ee Seylac iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Salal gaaraya, iyagoo halkaasi ka wada kulamo gaargaar ah, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in beelaha Ciise ay si weyn uga hor yimaadeen qorshe gaara oo la doonayay in shakhsiyaad ah ay ka shaqeeyaan qorshe nabadgelyo oo gaar ah, iyadoo gebi ahaanba beesha Ciise ay ku dhawaaqday in go'aanka beelaha Ciise uu yahay mid sidoo kalena go'aankaasi uu hirgelinayo keliya ugaaska beelaha Ciise ee lahaa go'aankii horey loogu dhawaaqay ee ugaaska uu ka gaaray gobolka Salal iyo guud ahaan deegaanada beelaha Ciise, sida horey ugu dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo gandaha dhaqanka. Sidoo kale beesha Ciise oo saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigtay qodobadii ugu adkaa ee nabadgelye iyo sidoo kale go'aanada ku xiran heshiiska beelaha Ciise, qodobadaasi oo ay ku soo bandhigtay go'aanadii ugu adkaa ee miiska ay saartay beelaha Ciise, go'aanadaasi oo durbaba si weyn u shaki geliyey beesha Gadabiirsi ee degta gobolada Awdal iyo qeybo ka mid a Salala, iyadoo si weyn beelaha Gadabiirsi ay tallaabadaasi u arkeen mid beelaha Ciise ay si weyn diiradda ugu saareen dhammaan qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku aadanaa gobolka Salal. Waxaan kugula wadaagi doonaa go'aanka beelaha Ciise ay ka soo saareen in loo daba fariisanaya keliya go'aanka nabadgelyo ee gobolka Salal ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo beesha Ciise oo ku dhawaaqday inaysan hubka dhigayn, keliyana ay ku dhigayaan amarka ugaaska guud ee beelaha Ciise ee la mid ah amarkii uu horey u soo saaray ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo gandaha dhaqanka ee ahaa in marnaba ugaaska beelaha Ciise aysan jirin amar ka sokeeya oo ay qaadanayaan, sida ay ku dhawaaqayaan xubnaha ka mida beelaha Ciise ee ku dhawaaqaya. Ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkooda warbixintan daawade. Kahor intaanu kula wadaagay, fadla muuqaalka like tabo una sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Anagu hal ogaas baan leenahay, dowlad ma maqalo, amar dowlad kama qaadano, dowlad anagu amar kama qaadano. Annaga Ilaahay boqor buuna siiyey, boqorkaygaan dhegaysanaynaa. Dagaalka galunidhi waad gasheen. Ciise hubka dhiga, hubka dhiga, hub. Way isku dhammaatay sheekadan. Awow ka awow ka awow.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise, gaar ahaana qaar ka mid ah haldoorka beelaha Ciise oo ku dhawaaqaya in aysan jirin tallaabooyin hubka dhigid ah oo aan ka ahayn amarka guud ee ugaaska beelaha Ciise ee ah keliya in uu isaga leeyahay amarka hubka dhigidda. Beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday in go'aanka nabadgelyo iyo sidoo kale go'aan walba oo hubka dhigid ah inuu leeyahay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, iyo gandaha dhaqanka beelaha Ciise, iyagoo beesha Ciise mowqif adag ka gaaray, sidoo kalena tilmaamay in heshiis walba ah oo nabadgelyo ee ku aadan beelaha Ciise uu go'aankeeda leeyahay ugaaska guud ee beelaha Ciise. Sidoo kale beesha Ciise ayaa tilmaamtay inay ku taagan tahay mowqifkeeda difaaca deegaanadeeda, siday hadalka u dhigayaana, kadib go'aankii ugaaska guud ee beelaha Ciise uu ku dhawaaqay. Xubno ka mid ah beelaha Ciise oo si gaar ah ay doonayeen xubno ka mid ah xukuumadda Ciro.
In lala galay heshiis nabadgelyo ah ee ku aadan gobolka Salal ayaa gebi ahaanba diiday, iyadoo xogta lagu helayo in qodobo iyo shuruudihii ugu adkaa ee uu garwadeyn ka yahay ugaaska guud ee beelaha Ciise la duldhigay inuu yahay go'aanka ugu dambeeya ee nabadgelyo ee beelaha Ciise hubka ku dhigayaan. Go'aanka beelaha Ciise ayaa tilmaamay inuu yahay go'aan mid ah, sidoo kalena uu yahay go'aan ka fuliya keliya gandaha iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, iyo gandaha dhaqanka, iyadoo go'aankii ugu dambeeyey beelaha Ciise ee ku aadanaa qaata hubka ee difaaca dhulkiina uu lahaa ugaaska guud ee beelaha Ciise, iyadoo si midaysan go'aankaasi uga hirgelay gobolka Salal. Sida xilligan beelaha Ciise mar kale go'aankan ay ugu dhawaaqeen ayaa ku aadan in beelaha Ciise ay tilmaameen shuruud walba iyo qodobo walba oo ku aadan nabadgelyada gobolka Salal aanay hirgeli karin beelaha Ciise dhankooda inta ugaaska guud ee beelaha Ciise lagu qancinayo iyo in ugaaska guud ee beelaha Ciise uu yahay mas-uulka ugu dambeeya ee leh amarka hubka dhigidda beelaha Ciise ee keliya go'aankaasi isaga uu horyaallo, siday ku dhawaaqeen beelaha Ciise, gaar ahaana go'aankii ugu weynaa beelaha Ciise ee dega gobolka Salal ee ka soo saaraya arrinta ku aadan wadahadallada iyo qorshaha nabadgelyo ee xilligani soconaya. Gaar ahaan gobolka Salal waxaa ka soconaya waawaan iyo wadahadal u dhexeeya xubno ka mid ah xukuumadda Ciro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Ciro Cabdalla Sandheere iyo xubno ka mid ah xukuumadda, iyadoo sidoo kale ay qeyb ka yihiin waawaanta iyo wadahadallada. Beesha Gadabiirsi ayaa gebi ahaanba si toosa u aqbashay, iyagoo tilmaamay inay doonayaan go'aan nabadgelyo ah in laga gaaro, sidoo kalena lasoo afjaro colaadda deegaanadaasi. Xogta ayaa tilmaamaysa in beelaha Ciise ay si toosa ugu dhawaaqeen inay jiraan markaasi tabashooyin badan oo beesha ah iyo sidoo kale go'aano xooggan oo ku aadan in ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo qodobo kale oo beelaha Ciise ee gobolka Salal ay duldhigeen shuruudaha adag oo qayb ay ka yihiin in magaalada Saylac ee gobolka Salal beelaha Ciise si nabdoon ay ugu soo bandhigaan buugga Xeer Ciise, sidoo kale in barasaabka gobolka Saaxil Cabdiqani Caateye loo wareejiyo gobolka Salal. Sidoo kale waxaa qayb ka ah mashaariic iyo sidoo kale adeegyo horumarineed in la gaarsiiyey deegaanada beelaha Ciise iyo in awood qaybsiga gobolka Salal deegaanada kala duwan ee gobolka Salal lagu saleeyo, iyagoo sidoo kale tilmaamay in dhismaha wadooyinka la gaarsiiye deegaanada beelaha Ciise ee gobolka Salal iyo shuruudo adag oo kale oo beelaha Ciise ay soo bandhigeen ee ku aadan arrimaha gobolka Salal xilligaana si weyn uga taagan. Shuruudihii ugu adkaa ee beelaha Ciise ay soo gudbiyeen ayaa dhammaantood la tilmaamay inay yihiin kuwa ee markaasi keliya ka fuli karaa ugaaska guud ee beelaha Ciise go'aanka ugu dambeeya ee hubka dhigidda ee ku aadan inuu ku qanco ugaaska guud ee beelaha Ciise. Ugaas Mustaf Maxamed iyo gandaha dhaqanka beelaha Ciise ayaa si weyn uga carooday kadib go'aano heshiis nabadgelyo ah oo u dhexeeyey ugaaska iyo sidoo kale xukuumadda Ciro, oo xukuumadda Ciro ay laashay, sidoo kalena gebi ahaanba ay dhagaha ka furaysatay, iyadoo ugaaska guud ee beelaha Ciise uu ku tilmaamay intaasi ay tahay in la dafiraya Ciise, sidoo kalena markaasi uu yahay go'aankaasi gebi ahaanba beelaha Ciise la isaga indhatiray mid aysan ku qanci karin oo dafiraya xuquuqda deegaan iyo sidoo kale midda gobolka Salal ee beelaha Ciise, sida uu tilmaamay ugaaska guuda ee beelaha Ciise oo markaasi amray in si degdega beelaha Ciise ay qaataan hubka, sidoo kalena ay isdifaacaan xilligaasi oo beelaha Ciise ay gobolka Salal, iyadoo xilligaasi wixii ka dambeeyey beelaha Ciise ay gobolka Salal la soo baxeen hubka, iyadoo sidoo kale deegaano badan lagu soo bandhigay. Sida xogta lagu helayo, go'aankii ugaaska xilligaasi uu amray ee ahaa difaaca dhulkii iyo go'aankii ugu cuslaa ee xilligaasi ka soo baxay beelaha Ciise, gaar ahaana ugaaska guud ee beelaha Ciise, ayaa mar kale hoggaanka beelaha Ciise ee gobolka Salal waxay ku dhawaaqeen in Ciise meel walba uu joogo uu yahay go'aankiisa mid taladana ay ka go'do ugaaska guud ee beelaha Ciise, sida xogta lagu heliyo, iyagoo tilmaamay in go'aan walba oo nabadgelyo ah uu keliya gaarayo ugaaska guud ee beelaha Ciise, taasi oo ay qeyb weyn ka tahay wadahadallada xilligani soconaya. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in maanta gobolka Salal uu ka soconayo waawaan iyo wadahadallo u dhexeeya Heshiisyo nabadgelyo ah oo gobolka Salal uu ka shaqeynayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Ciro Cabdalla Sandheere iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha iyo sidoo kale beelaha kala duwan ee Ciise iyo Gadabiirsi, xilli beelaha Ciise ay soo gudbiyeen shuruudihii ugu adkaa ee gobolka Salal ee beelaha Ciise iyo tallaabooyin adag oo ku xidhan nabadgelyada gobolka Salal, sida lagu soo bandhigay qeybo ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey oo beelaha Ciise ay soo gudbiyeen shuruudahan adag iyo qodobo kala duwan. Muuqaalkan waa qaar ka mid ah haldoorka iyo sidoo kale xubnaha beelaha Ciise oo ku dhawaaqaya in talada iyo go'aanka ugu dambeeya uu ka fulo ugaaska guud ee beelaha Ciise, go'aankaasina uu noqonayo midka keliya ee beelaha Ciise hubka ku dhigayaan, sida hadalka ay u dhigayaan xubnaha ka mid ah haldoorka beelaha Ciise ee soo bandhigaya muuqaalkan saacadihii ugu dambeeyey.
Anagu hal ogaas baan leenahay, dowlad ma maqalo, amar dowlad kama qaadano, dowlad anagu amar kama qaadano. Anaka Ilaahay boqor buuna siiyey, boqorkaygaan dhegaysanaynaa. Dagaalka galuniidhi waad gasheen. Ciise hubka dhiga, hubka dhiga, hub. Way isku dhammaatay sheekadan. Awow ka awow ka awow ka awow ka awow, dhulkaygana qoorta kalama dhex bixi karo.